Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu gebi ahaanba shaqada ka joojiyey xubno ka mid ah wasiiradii ugu dhowaa, kadib markii uu si weyn uga shakiyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameeyeen xubno ka mid ah saaxiibadii isaga ka agdhowaa. Muuse Biixi ayaa waxa uu si weyn uga shakiyey dhammaanba siyaasiyiinta ka agdhow ee kasoo jeeda jifada Habar Jeclo ee beesha Isaaq, kadib markii magaalada Muqdisho uu iska dhiibay ninka ku magacownaa agaasimo ku-xigeenka madaxtooyadiisa kana mid ahaa xubnihii aadka ugu agdhowaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu wacad ku maray in gebi ahaanba xukuumaddiisa uu ka raacdayn doono kuwa uu u arko inay yihiin kuwa si gaar ah ula shaqeeya dhanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana qaadanaya tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee saameynta ku leh. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in si weyn jifooyinka Isaaq qaybtood uu ula xiriirayo, si gaara Habar Jeclo, waxaana ka mid ah xubnaha la rumaysan yahay in seeftu ay qaadayso xilkana laga xayuubinayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin Axmed. Ninkan waxa uu ka mid yahay xubnaha aadka uga agdhow madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaa loo arkaa in si weyn waayihii lasoo dhaafay uu uga agdhowaa Muuse Biixi, muddooyinkii dambena uu ka mid ahaa xubnaha magaciisa ku dhibaateynaya bulshada, isla markaana hagardaamooyinka kala duwan u geysanaya, taasoo muujinaysa in si rasmiya dhinacyadan ay ugu jiraan waqti ku habboon in si dhow ay uga fakaraan tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan ee ku aadan xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Marka la fiiriyo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa uu u arkaa markan inuu wajahayo xaaladii ugu adkayd. Waxaa sidoo kale uu sheegay in lama huraan ay tahay in si dhow uu uga fakaro dhammaanba tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee u baahan meelmarinta. Muuse Biixi iyo xubnaha ka agdhowba waxay markan u muuqdaan in dantu meel walba in ay madaxa geliyaan ay ku qasbayso, islamarkaana xaaladoodu ay tahay midda bannaanka soo dhigaysa tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada mar walba u baahan ka fakaridda iyo sidoo kale ka miro dhalinta, iyada oo tani ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ay si dhow dhinacyadan uga fakari lahaayeen meelmarinta qorshayaashooda. Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Muuse Biixi, ayaana gebi ahaanba lasoo warinayaa in xilkiisa uu waayi karo. Xubno kale oo ka mid ah maamulka Muuse Biixi ayaa iyana si rasmiya u waayi kara guud ahaanba xilalkooda iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka u ah ee xilalka ah ee ay ka hayaan dhanka dowladda Somaliland, iyadoo arrintanna ay muujinayso in si walba ay u fashilmeen. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay agaasimo ku-xigeenkii madaxtooyada maamulka Muuse Biixi, isagoo sheegay in maamulkaas uu kacay gebi ahaanna lagu kala tegay. Waxa uu ka soo qaaday sida meherad kacday oo lagu kala tegay, islamarkaana albaabada la isugu laabay, loona arkay inay tahay meel aan sii shaqayn karin. Waxaana si rasmiya uu sheegay in Muuse Biixi oo da' hadda xaaladiisuna ay adag tahay, cudurrana ay kusoo laalaabteen, uusan hayn qorshe dambe oo uu kusii maamulo deegaanada, iyadoo qorshaha keliya ee horyaalla uu yahay in uu xoojiyo dhammaanba tallaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla, iyadoo tani ay ka dhigayso in si walba dhinacyadan ay u diyaarinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ku talagalka u baahan, iyadoo tani sidoo kale ay ka dhigayso in mar walba dhinacyadan ay meel marinayaan qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Marka laga hadlayo xukuumadda Soomaaliya, waxay sheegtay dowladdu inay qaadayso tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay si ay usoo afjarto dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale iskudayada kala duwan ee maamulka Muuse Biixi. Arrintan ayaana waxa ay noqonaysaa fursad muhiim ah oo Somaliland xilligan ay helayso, maadaama xubnihii ugu badnaa oo ka mid ah siyaasiyiinta maamulkan ay si rasmiya u qaadanayaan tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh.
Xaaladdan iyo xaaladaha kale ayaana waxay ka dhigayaan in la joogo waqti si dhow ay uga fakarayaan siyaasiyiin badani inay Soomaaliya soo aadaan. Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee Muuse Biixi, ayaa lasoo warinayaa hadda inuu qaatay qorshihii ugu dambeeyey oo ah inuu isku dhiibo dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu si rasmiya u xoojiyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dowladda. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in si walba ay uga baaraandegayaan dhinacyadan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Marba mar ka dambeysana xaaladoodu waxay ka dhigaysaa inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo ay ka fakarayaan. Qorshayaasha Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxaha kale ee ka agdhow ayaana waxay ka dhigayaan in arrimahani ay yihiin kuwo u baahan oo keliya in sida ugu macquulsan ay uga fakaraan, iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ahiba ay muujinayaan in ay Muuse Biixi iyo maamulkiisaba waqtigoodii soo dhammaadeen. Maxamed Kaahin haddii xilka laga qaado oo uu iska dhiibo dhanka dowladda Soomaaliya, waxay noqon doontaa jabkii ugu cuslaa oo ku dhacay maamulka Muuse Biixi iyo guuldaradii ugu badnayd ee soo gaarta, iyadoo guud ahaanba jifada Habar Jeclo iyo maleeshiyaadkooduba ay ku dhawaaqayaan wixii markaas ka dambeeya in ay ku biireen maamulka SSC Khaatumo, sida ay xaqiijiyeen xubno dhaqan ah oo ka soo jeeda Habar Jeclo. Ina Kaahin isaga waxa uu si weyn markaan u danaynayaa inuu isaga soo baxo deegaankan isaga dhanba ah xabsiga madaxa ka furan ee Muuse Biixi uu iska haysto, islamarkaana uu dowladda federaalka Soomaaliya ka helo xilal kala duwan. Dowladda ayaana danaynaysa in xubnaha ka imaanaya dhanka Hargeysa ay xilal muhiim ah ka helaan dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, si taasi ay macno gaara uga samayso dhinacyadan iyo qorshayaashooda, sidoo kalena ay u noqoto in ay ka fakarayaan meelmarinta howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee mar walba dhinacyadu ay qaadanayaan. Marka la fiiriyo Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waa uu dareensan yahay xilligan iyo sidoo kale jawiga uu ku jiro, wuxuuna si dhow u fahansan yahay in marba mar ka dambeysa ay qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha loo arko inay xaaladda wax ka bedeli karaan, iyadoo tani ay muujinayso in si walba dhinacyadan ay u qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, sidoo kalena ay u meelmarinayaan qorshayaasha, go'aanada iyo waxyaabaha kala duwan ee u baahan sida ay tahay inay uga fakaraan. Ina Kaahin iyo kooxo kale oo ka mid ah isla Habar Jeclo ayaa wajahaya culaysyo kala duwan oo dhanka Muuse Biixiya, balse waxaa xaqiiq ah Muuse Biixi inuu yahay ninka sida rasmiga ah culeysyada u wajihi doonaa markii Habar Jeclo oo dhan ay bannaanka ka istaagto, maamulka SSC Khaatumo ku biirto, islamarkaana ay si rasmiya u qaadato go'aanka ah in ay si toos ah bannaanka usoo dhigtaan awoodahooda iyo sidoo kale kartiyahooda iyo ku talagalkoodaba. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.